Kalfadhigii 12aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, taas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana kalfadhigaasi 12aad shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, iyadoona halkaasi loogu qeybiyey xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland ajandaha kalfadhiga 12aad oo saaka ka furmay xarunta Golaha Wakiilada ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, waxaanu xildhibaanada kula dardaarmay inay soo akhriyaan islamarkaana soo eegaan ajandaha kalfadhiga 12aad si loo meel mariyo islamarkaana loo ansixiyo kalfadhiga 12aad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Mudanayaal, soo noqod wanaagsan. Ilaah baynu mahadinaynaa. Inta bugta, xildhibaanada ka bugta iyo mudda Somaliland ba Allaha caafiyo. Waxaynu furanaynaa kalfadhigeennii. Shaqada sida inoo qoran waxa weeye inaynu qaybino maanta ajandihii, ka doodno. Marka xogayaa waxaan farayaa inuu qaybiyo ajandayaasha. Ajandaha loo qaybiyo mudanayaasha, mudane kastaa loo dhiibo ajandaha. Saa ka warqabtaan, guddida howluhu iyo shirguddoonka fadhi bay yeesheen ay ku soo xeersaadku dhigayo ajandaha golaha u yaalla kalfadhigan. Mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay eegaan, wax ku daraan, wax ka bedelaan, ansixiyaan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaanu saaka idiin qaybinaynaa ajandihii kalfadhigan 12aad. Haddii la yidhaahdo, waxaa inoo yaalla howlo muhiima oo ay ka mid tahay faragelinta gobollo ka mid ah Somaliland la farageliyey dowladda Xasan Sheekh, oo ay ka mid tahay xaaladda abaaraha oo ay meel adag maraysa waddankii, iyadoo waajib tahay inaan la damqanno dadkii ina soo doortay, dadkaynu matalayno, naga gudanayno waajibaadkeena qaran ee matalaadda shacabka ah. Oo ay u badan tahay gobollada xeebaha oo dhani. Xogay hala saxo ajandaha, in la arko wey. Xogaye, dib ha loo daabaco, hala arko ajandaha, waa inay xildhibaanadu arkaan. Waxaynu yaalla xeerar badan oo muhiima oo qaranka muhiim u ah, oo isugu jira xeerar maamul iyo xeerar maaliyadeed labadaba, oo u baahan inaynu waajibaadkeena ka gudanno. Sidoo kale waxaa inoo yaalla mas-uuliyiin. Runtii waxaan ku adkeynayaa mudanayaasha inaynu gudanno shaqadeena, waajibaadka dastuuriga ah. Wixii joogaana dalka ka maqanna ay yimaadaan, wixii joogaana ay kusoo talagalaan oo aynu shaqada qaranka qabsanno. Xogayaha waxaan farayaa mar labaad ajandaha in la saxo, loo qaybiyo mudanayaasha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Khaliil Barraa Uraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.